Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadkan oo hadaan oo kale aad ka daawataan Dulsar TV. Barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdooyinkii u waaweynaa ee toddobaadkan ka dhacay guud ahaanba dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa ay faahfaahino ka bixisay howlgallo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay kula wareegeen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaa kaloo barnaamijkeyga aad ku daawan doontaan gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan boqolaal shacab ah waxa ay kula tukadeen salaada ciidda masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe toddobaadkan waxa uu tegay deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo dhowaan ay dagaal kula wareegeen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaad kaloo saaxiibayaal barnaamijkeega ah ee toddobaadka aad ku daawan doontaan toddobaadkan ganacsatada iyo dowlaaleyda xoolaha waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen lacagaha doolarka ee xoolaha lagu kala iibsanayo, waxaana ay sheegeen dhibaato ay arrintaasi ku tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan kulan sanadla waxay uga qayb galeen deegaanka Ceelow ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoostaga degmada Warsheekh. Waxaan idinla wadaagi doonaa dadka deegaanka oo ay la kulmeen iyo sidoo kale fariinta ay gaarsiiyeen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijkeega toddobaadkan aad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilowna ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa ay faahfaahino ka bixisay howlgallo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay gacanta ku dhigeen deegaano horle. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Abuukar Maxamed ayaa waxa uu markaasi ka warbixiyey howlgallada ciidamadu ay sameeyeen iyo sidoo kale deegaanada gacanta lagu dhigay.
Xadka isku xiriiriya Galgaduud sida Maray Suuley, Hiloolgaab iyo Ceelbacad, ayadana sifeen barakaysan ayaa ka socoto. Miinooyin ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo saareen. Mana sinna dowladnimo iyo dowlad la'aan argagixiso lagu dhex noolaado. Waxay dareemayaan shacabka ku nool degmada Runirgood in la gaarsiiye macaawino, waxaana daba joogi doona Ilaah idinkiis wax kale oo wax badan oo barakaysan ayaa daba joogi doona. Shalay haddii khawaarijta idin dhibaatay jireen, maanta dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay nabadgelyadiinna, caafimaadkiinna iyo waxbarashadiinna iyo wax walba oo nolosha bini'aadanka la xiriiro inay inkala shaqayso. Sidaasoo kale waxaa sidaasoo kale dhacay degmada Ceeldheer, deegaanada hoos yimaado, deegaanka la yidhaha Caliyabaal iyo inta u dhexayso deegaan la yidhahda Bacadka Saarey oo u dhexeeyo Caliyabaal iyo Waniile, ayaa waxaa laga maanta lagu arkay meydad dheeraad ah oo khawaarijta Al-Shabaab ka mid a oo ilaa iyo 20 gaarayo. Halkaas ayaana ciidamada xoogga dalka Soomaliyeed ay ku duugeen. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed faa'iidada ay ugu jirto dagaalka khawaarijta. Waxaan leenahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay: "Sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaani sufaau laxlaam yaquuluuna min qowli khayri albariya yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay aakhiru zamaanka waxaa imaan doona qoom dhallinyaro ah oo magac shabaabka wato, waa dabaallo aan caqli lahayn oo waxay soo aadayaan in waalidiintooda walaalahooda dhiigooda daadiyaan, waana kuwo dabaallo ah oo wax caqliga lahayn. Waxaynu ku qowlayaan qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Afka markay kala qaadaan, nabigaa yiri, Ilaahayaa yiri ayay leeyihiin, laakiin wax qalbiga ka jira maaha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay dadka noocaas oon iimaanka lahayn, yuxsinuuna alqiila wayusii'uuna alficla, hadalka ayay wanaajinayaan, dadka waxay u qaadayaan ballanqaad macaan, laakiin ficilada guracan ay fulinayaan ayaa ka dareemi kartaa. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum, qur-aankay akhrinayaan kalxamaha dhaafi maayo. Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel allaa meeshaad ku aragtaan ku dila ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka iyo maamul goboleedyada ciidamadooda isugu jira daraawiishii nabad sugid, waxaan leenahay waxaad ku sugan tihiin xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay: "Aniga haddaan haliili lahay lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin wa Thamuud" uu yidhi ayaa ku sugan tihiin. Waxaad haleesheen dadkii uu nabiga tamaniyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaad haysatiin bishaaraad kaamila. Waxaad haysatiin kiina dhintan inuu ahlujanno yahay, kiina wax dilan ahlujanno uu yahay. Waxaad haysatiin shacab Soomaaliyeed oo idin jecel oo idin duceynaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa ay salaada ciidda kula tukadeen boqolaal shacab ah masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa fariin u diray bulshada, waxaana ugu baaqay in ay is-afiyaan oo laabta isku furaan.
Dadka dhammaantooda mas-uul ma wada noqonayaan. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed keliya maanta waxaa ka maqan in maaragtay wax allaalo wixii khilaafaad ah meel iska dhigto.
Dowladnimadan maanta iftiinkeeda baxayo in maaragtay gacanta lagu wada qabto. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in qalbigeen Ilaahay isku soo dumo, yacni aan noqono midnimo. Midnimo ayaa lagu gaari karaa dhammaystirka dowladnimadeeni iyo shacabkeen Soomaaliyeed oo dhibaato badan soo martay oo dalkan barwaaqad ah ku dul nool, ku gaajaysan oo u baahan dawlad u adeegto iyo ammaan ay ku shaqaystaan u baahan in laisgarab istaagaan loo baahan yahay. In maanta laisbarbuqaamo, been la iska sheego, yacni dadka dulma dhegta looga sheego ama bannaanaha la istaago, wax lagu gaarahay ma laha. Walaalayaal, waxaan leenahay maanta waa maalin barakaysan, waa maalintii 10aad oo maaragtay Ciidul Adxa, 10kii maalmood Ilaahay ammaanay, maalinta ugu dambaysayaan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo, cibaadada naga aqbalo, qalbigaan isku soo dumo. Ilaahay aan weydiisanaynaa, Allaahuma alif bayna cibaadi bayn Allahuma alif quluub bayna cibaadika almu'miniin yaan leenna. Ilaahay aan barinaynaa dhammaan islaamka dhan in Ilaahay qalbigooda isku soo dumo, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan in Ilaahay qalbigooda isku soo dumo si maaragtay ay guul u gaaraan mid adduunyo mid aakhiraba. Taasaa Ilaahay ugu barinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ugu shukrinaynaa maanta yacni sida masaajidadan ay u camar yihiin, ummadda Soomaaliyeed farxa ku iidayso, meelaha weli dhibaatada ku jirtana Ilaahay waxaan ka barinaa Ilaahay noo fududeeyo. Waana lagu dadaali doonaa 2024 gudaheeda in Soomaaliya tuulo kasta dadkeeda xurriyad iyo ku nooladaan, yacni absadii argagax ka baxan. Ilaahay aan ka barinayna, dadaalkeedana waa la wadaa, dawladdana waa wataa, shacabka Soomaaliyeed waa wadaan, dhallinyaradeena waa og tihiin, ciidan iyo dhallinyaro ishelqaatay shacababa maanta waxay habeenii maalin u taagan yihiin shacabkooda inay naftooda badbaadiyaan, xureeyaan bay u taagan yihiin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in aan arrintaas ku kaashanno, wanaagga aan ku wada shaqayno, midnimadeena iyo dadnimadeena, adduunyadeena, aakhiradeena Ilaahay ha noo suubiyaa inay suubato inaan ku dadaalno. Taas asfarayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa toddobaadkan waxa uu tagay deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo dhowaan ay la wadeegeen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Deegaanka waxa uu Axmed Madoobe sheegay in lasoo gaarsiin doono adeegyada kala duwan ee aas-aasiga u ah bulshada.
Colays iyo dhib waxaa soo aragtay la isweydiin mahayo, laakiin waxaan rabnaa inaan dowladnimo, nabad, wixii dad ku noolaan jireen u baahan jireen laydinkala shaqeeyo, magaaladuna ay noqoto magaalo gacan dowladeed soo gashay, aanay noqonin magaalo jabhad duur ku jir ay haysato. Dadkuna ay u baahan yihiin inay la shaqeeyaan oo laga shaqeeyo waxa dowladnimadu ay tahay. Waxaan rabnaa in dadku go'doonnimo macno ma samaynayso, shilin laga qaado oo meel kale lagu dhisay waxba uma taraysee. Maanta Buulo Xaaji taariikhdeedana waan garanaynaa, degma ahaanna waan garanaynaa siday ahayd, waxay u baahan tahayna waan garanaynaa. Waxaan saaka idinku imid inaan kow idiin xaqiijiyo inaan laydinka noqonaynin, waa qodob. Laba, khadamaadkii dowladnima lahayd in laydiin samaynayo, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii iyo in allaaliyo inta shaqo ay dowlad looga baahnaa in laydiin qabanayo. Waxaan u malaynayaa raashin laydiin soo diray wuu idin soo gaaray, soo maa? Waxaa idinku horeeyaa waa internetkan, in dhakhaati isbitaal laga furo, iskuulle la furo, masaajidada iyo laga shaqeeyo dacwada, maxkamad la idiin keeno. Reer Buulo Xaaji, jabad baa gacanta idinku haysa, dowladdaa idiin timid. Looma dacwoon karo oo looma kala ergoon karo. Shalay way isku kiindirayeen. Tuuladaas waxaa laga shaqeeyey in la yidhaha ree hebelow idinkaa, ree hebelow idinkaa, ree hebelow idinkaa, kulli Soomaali baa tihiin, muslimiin baa tihiin, reer Jubbaland baa tihiin. Maamulka laydiin magacaabo, dowladdu idiin magacaabo, waa maamul dowladdu ay soo magacaabayso oo tayo leh oo wax idin tara. Inuu ree Cali yahay iyo inuu ree Qolac yahay iyo inuu ree Qansax yahayna muhiim maaha, muhiimad ma samaynayso.
Ganacsatada iyo dalaleyda Muqdisho ee xoolaha ayaa waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen toddobaadkan lacagaha doolarka ee xoolaha lagu kala iibsanayo oo ay sheegeen inay dhibaato weyn ku tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqeen in ay soo celiso lacagaha shilinka Soomaaliga ah si ay uga baaqsadaan lacagta doolarka oo ay sheegeen qiimaheedu inuu yahay mid aada u sarreeya.
Intaas waa inta oo hadda xaaladda aan sugnahay. Dhibaatada noogu weyn oo hadda aan anaga aan tabayno oo aan ka codsanayno maadaama weli haddiina noo timideen, codsigaas inay naga gudbisin ayaan rabnaa annaga.
Waa mid guud ahaan oo caalam dalka dhan oo qosayso. Waa dhibaatada noogu weyn. Xoolaha dollaraa lagu soo gadaa, dollaraa lagu bixinaya, waxba lagama macaashin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay shilinkeena noo soo celiso oo yani dadka hoosena, dabaqadda hoosena waabay bay joogtaa, dollarkeena dad sare ayaa haysta. Marka noloshayni ayaaba meesha ka maqan. Nolosha aan ummadda ay ku noolaa laheeday waa inaan shilinkeena helno. Annaga aadnami ma nihin, waddan gaala ma joogno, waddan Amerika ma joogno, waddan Ingiriis ma joogno, Soomaaliyaan joognaa. Astaanta nagula yaqaana waa shilinka, waa inaan shilinka aan helno. Dowladda intaasaad naga gaarsiinaysaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa toddobaadkan kulan sanadlaha waxay uga qayb galeen deegaanka Ceelow ee hoostaga degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Hirshabelle iyo sidoo kale xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabka, ayaa waxa ay dadka deegaanka ka dalbadeen inay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Deegaanada aad ku nooshihiin, bulsho weyntaanu ku nooshahay, wax badan oo mashaariicaha ka socdo. Sida Jenaraal Mungaab sheegay, baahiyo badanaa jiro, waan ognaa baahiyaha jiro. Haddana mashaariic badanaa ka socoto, ilaa 14 xarumood oo caafimaad oo mashruuca Damal Caafimaad oo qayb ka ah ayaa ka socoto. Qaybta caafimaadka si gooni afka ugu dhiftee, labadan degmo kaliya 14 ka badan, ilaa 15 xarumood ayaa ka socoto, hadday ceelal tahay iyo hadday isgoolaad tahana siday uga socdaan guud ahaan adeegga bulshada. Waxaad mare ka tihiin wakhti aan dheerayn in golihii deegaanka degmada Warshiikh konsalkii loo dhisay. Insha Allah Balcadna hadday brosees ku jirtaa, wakhti aan dheerayn idana sidaa laysu dooran doona haddii Ilay raalli ka noqdo. Guud ahaan dalka Soomaaliya wuxuu aaday dawlad dhisow aaday. Labaan idinka codsanayaa, idinkana wax alla waxaad rabtiin ee aad dawladda Hirshabeelle ka rabtiin waa idin diyaar. Labadaan idinka codsaayaa dalka dibi xurayntiisa inaad wejiga labaad qayb ka qaadatiin, sidaad wejigii koowaad aad qayb uga qaadateen, inaad wixii dhiman qod ka dhammaystirtiin waa idinka rabna.
Madaxweyne, waxaan kuu sheegay reerkan hadda meesha fadhiyo oo xildhibaanka hoose aan u ahay, cawada tuulo Shabaab haysta ma qaban.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, xildhibaan Cabdimaalig oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa uu socdaal ku maray deegaano ka tirsan gobolada markaasi Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu ku booqday fariisimaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa waxa uu si gaar ah u booqday fariisimaha ciidamada, waxaana uu markaasi sheegay in loo baahan yahay in si gaara loo taageero ciidanka.
Inta u dhexayso magaalada Muqdisho ilaa iyo degmada Jalalaqsi, Ilaahayna nabad keenay. Aniga iyo wafdi culus ay ka mid yihiin nabadoonnada iyo saraakiil, waxaan u nimiday inaan qayb ka noqonno soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Sidoo kaleeto inaan indhaindhayno waxa qabsoomay kadib howlgalladii la galay ee dhulkan lagu xoreeyey iyo waxa aan u baahannahay inaan qabsanno, hadday ahaato ceel in la qoday, inaan la qodin, iskuul in la dhisay, xero caafimaad. Taasna shaqada aan rabna inaan indhayno aan naga qayb nooga tahay. Waxaa mahadla Ilaahay iskale. Waxaa kaloo mahadla tolkana soo dhoweeyey oo aan ku matalo baarlamaanka federaalka. Meeshaas matalaad mugla ayaa ku leedihiin.
Adinkuna mar walbo aan wax idinka codsado, hadday ahaato dib u xoreynta oo dhulkan lagu xoreynayay, cadowga loogu xoreynayay, qayb muglaha ka qaadateen. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Dib u xoreyntaasna waa ogahay in lagu maaragtay guulaystay, wax badanna lagu nacfiyo. Qoryaha ugu badan Shabaab cidda ka furatay in adinka tihiin anigu waa ogahay, inkastoo aanan faan jeclayn, laakiin haddana xaqiiqda in la sheego waaye. Hadda meeshaan waxaan u imaanay kormeer aan kormeerayno meesha ay ka dhacayso xafladda oo ugaaska nagu soo fooley, nagu soo wajahan mar dhow oo maalmaha.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka ayaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Inta toddobaadkan toddobaadka xiga aan barnaamijka mid lacayn aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.